Marka hore waxay wax u dhaceen muxuu ahaye, meelaa aadne anii hooyaday xaafadda aadne, gabar aroosa soo fiiriyeyna, meesha mugdi aad, maamada bay naga daba socotay. Hooyaa marka waxay dhahda naagaa ka shakiya isoo daba socoto.
Haye haye.
Dhinacaan soo maray dhahda, dhinacii markaa soo maray oo dhinacii hooye ee iga soo martay, hooya kusoo haada naagta. Hooyo markay iska kala tuurtay ee ani soo afkana waxay soo marsatay bur, ani igu soo haada, ani ay cabsiiday, waxay rabtay inaan cunugta u dhigo.
Haye.
Cunuga ana sinta ku waday, cunugtiyaa qabsada, waa carara. Markaa cararay iga soo daba carartay. Hooyaa sii kala tuurtay. Markay sii kala tuurtay, wiilal meesha fadhiyeena u tagay, way carartay. Marka islaanta meel hooda saan oo luuqa ay gashay. Luuqa markay gashay, muxuu wiilashii waxay soo qaateen ulal. Ulashii wiilashii xijaabka intay u dhigatay la dagaaltay. Ariyaa itaabtay dhahda, dadaa leeyahay, soo ma ogin dhiigayga leh.
Waa xaggee marka meeshaas, meesha ay dhacdada ka dhacday intee waa?
Kaxda, waa Kaxda.
Goormay ahayd marka?
Adi waxay ahayd cishihii camal ay ahayd.
Haye, hadda naagti meeday?
Naagta waxaa loo geeyey saldhigga Kaxdaa geeni.
Bisanka iyo burda. Haye, hadda marka maxaa adiga marka ya?
Marka dadkii oo waxaa la isdhahay marka hore madaxa looga jira, abtigoo dadka ka badbaadinayo oo gurigiisa gelinayo. Askarti markay imaadeen xabadahay rideen. Qof waala maxabaday ka cabsootaa?
Maya.
Way dilayaanay dhahda, banaanka ha ii bixin.
Waa garta. Hadda ma la weydiiyey marka, ma la weydiiyey adiga, ma isku dayday iyo maamulka degmada iyo waxay adi ay kaa damacsaneed?
Maya, maamulka degmada markii loo geeyay waaba iswaashaba naagtii. Islaanta doodaysa oo qaylinaysa maba ahanbo oo dadka masuuriyanaysa. Marka burka meeshay marsataa laga fiiqay, afka bura uga yaal, dhaawacaa loo malaynayo, kiniiniyaalay marsataa la dhahay, maamo jiran waayaa laisdhahay. Burka meesha waa laga fiiqay, sawirada sooma ku arkin.
Ha, afka marka maxaa burka u marsaday dhahday haddii la wareystay? Maxay ka wadaa afka burka marsatay?
Yacni ayada wareysi maba ku siinayso, way iswaasho. Dadkii marka waxay dhaheen afka waxay usoo marsatay kaniini qofka, marka qofka oo arko soo arkagixi maayo, soo ma ka cabsoonayo.
Ah, waayo qofka qof xaafadda lagu arki jiray miya amase qof cusub waay oo aan hore loo arki jirin?
Maya. Xaafadeena weligeed ma lagu arkin.
Wax hub iyo wax may wadatay, koore iyo waxaas may wadatay?
May, mid kalaa la socotay oo cunug xambaarsaneed oo marka horeba meesha mugdiga ku marnay. Cunuga midda wadataa waxaan dhahnay meeshaa mugdi waaye, waana la cabsoonaya, anakaba laba qof aa iskula soconaa, adoo dumar keligaa meesha maxaa ku istaajiyey? Marka midiyaana tustay, mididaana wataayo ma cabsoonaya dhahda. Marka ma ka shakinin naagta, anaka horaa usii socono, meel leeraa gaarnay. Leerka markaa sii dhaafnay, dad oo waxay oo xaafadda degan waxay dheheen leerka markaa dhaaftana labada naagood may soo daba kacday. Maya. Ma deganay xaafadda, ma ku arkin ani midda kale xataa.
Waa gartay. Marka midii dambe Midii dambe marka way baxsatay?
Labadoodaba xaafadda ma deganeen. Midda dambe way baxsatay, laakiin midan kale oo maamadan weyn ah hooyo ku dhigtay. Hooyo markay kala tuurtay ee ani soo aaday, cunugta inaa u dhigay rabtay, cunugtiyaa ka qabsaday, way ugu soo aaday cunugta xaggeeda. Markay soo aadana guri islaameeda iska galaani.
Hadda
Wiilasha meesha fadhiyaana soo aaday, wiilashiiyaba dagaal siisay.
Hadda cunugaagii waa kuu bad qabaa oo waa ka ceshatay oo waa laguu soo gurmay?
Haa, way fiican. Haa, way fiican.